Soo sheekeeyey. Waxaan anigu aad iyo aad iyo aad runtii aan ugu mahad celinayaa, waan aada ugu mahad celinayaa raggii ka howlgalay hawshaa, Ilaahayna kusoo guuleeyey. Guusha waa la wada leeyahay, guuldarradana cid baa lagu canaantaa. Guusha waa la wada leeyahay, gobol ahaan baynu u wada leenahay oo mujtamac ahaan baynu u wada leenahay. Haddii laakiin guuldarra ka dhici lahayd oo la waayi lahaa nimanka ah, waxa weeyaan Tog Dheer waa caynkaasaa ka dhacdo, nimankii halkan joogo kayntan jooga baan lasoo qabanin oo dad badan baa la canan lahay oo xan badan baa dhici lahayd oo meelahana hadal laga shubi lahaa. Laakiin saaka cid waliba way ku caloolsan tahay in gacan ku-dhiiglayaashii lasoo qabto oo jeelka ku jiraan oo waxay sugaan sharci tahay. Cid walba way ku caloolsan tahay. Waxaan runtii aada ugu hambalyaynayaa taliyaha qaybta bilayska oo dee waxa weeyaan taliyihii gobolkii nabadgelyada weeye, oo gacanta gobolkii nabadgelyada koowaad ee dee gobolka gacantiisa weeye. Guddoomiyaha gobolka oo isaguna hawshii xaggan soo dhammaystiray, tanna wax ka hagaayo hawsheeda maamulkeeda lahaa. Guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenku iyaguna raacay dambe gurmadkii biyaha iyo taakulaynta qaaday ahaa ee qoladii gurmadka hore ku jirtay iyo taladaba, iyo guddoomiye ku-xigeenku isaguna raggii hawsha ka soo qabtay, Axmed Geryaxay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa, runtii aada ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Bidhi, ninkaasoo asagu active aad u fara active aad u fara badan sameeyey, xildhibaanada golaha deegaankana ka calaamadsan. Ma xamanaya anugu boodhfagaare kuwa sheekootaabaa way fadhiyaan golaha deegaanku. Ninkaas wuu ka calaamadsan yahay, wuu ka hadday military tahay, hadday asluub tahay, hadday bilays tahay, hadday bulshada kale tahay, intaba ninkaas uu la shaqeeya. Ninkaa shahaadaan u diyaarinayna horta haddii Ilahay ka dhigo hooyada guddiga nabadgelyadu oo guddoonsiinaya. Xildhibaanada kale iyo qof kastoo waajibana waxaan leenahay, war hawsha way kuu taallaaye qabso, hawshaa way kuu taallaaye qabso. Oo qof kasta oo innaga inaga mida waxa ku waajiba oo mas-uuliyada hor saaran halkuu kala kulma hawshiisa inuu qabto ayaan anugu leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka waxaan leeyahay waan kaga baxayaa hawshaan kaga baxayaa, waan aada u boogaadinayaa cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay, cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay. Wartan way dhacaysaa, mid dambana way dhici doontaa, mid dambana way dhici doontaa. Ha laga wada hawlgalo hawlaha nabadgelyadana gacanta ku wada qaban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.